Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh, xushmad leh in aad subscribe aad inoogu caawiso barteena YouTube. Waxaan doonaynaa inta sanadka ka dhiman, maalmaha yar ee ka dhiman, in 15,000 amaba 20,000 oo kiya in aan gaarno. Adinka ayaanna gaarsiin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale mar weliba waxyaabaha kasoo kordhaya. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad heer qarana waxa uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka odayaasha ee aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxyaabihii khudbadiisa uga hadlay ayaan ku falanqeyn doonaa, gaar ahaan arrimaha aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay iyo sidoo kale ereyo ad adaga uu u adeegsaday soo duulitaanka cadowga Israel ee uu kusoo duulay madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay wado ee dhinaca diblomaasiyadda ee ku saabsan in Israel lagu cadaadiyay inay ka laabato aqoonsigaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobkaasi, ayaanu intaynu barnaamijka ku guda jirno aynu falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan kaa codsanaya aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga inaad igula wadaagto. Daawadayaal, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay xaaladaha degdega ah ee dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha quseeya aqoonsigii Israel ay ku kacday ee Somaliland ay siisay jimcihii lasoo dhaafay. Tan iyo markaasi waxaa soconaya shirar isdaba joog ah oo madaxweynaha federaalk Soomaaliya uu la lahaa siyaasiyiinta wadamada kale ee caalamka madaxdoodii, si Israel cadaadiska loogu kordhiyo ayna u joojiso arrimaha faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga ay Somaliland ay siisay. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa khudbad xasaasi ah uu ka horjeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo dhowra uga hadlayay fadhigii baarlamaanka ee labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Ayaa madaxweynaha saaka uu soo hor istaagay, waxaana uu ka jeeday khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadda waxa ay taabanaysay dhinaca aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay, soo rarista qaxootiga Falastiiniyiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaaday, iyo shacabka Somaliland ee gobolada waqooyiga waxyaabaha la gudboon inta aysan farahoodii xaaladu ay ka bixin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo qabtay shir loo dhan yahay, isagoo ka hadlay arrimaha ugu culus ee quseeya dalka, gaar ahaan mowqifka Soomaaliya ee Somaliland iyo tallaabada Israel ee aqoonsiga dhulkaasi Somaliland. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la kulantay dhibaatooyin badan intii lagu guda jiray 26kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, mujrimka weyn ee isagu shacabka masaakiinta ku laayay magaalada Gaza, ay tahay mid aan horey loo arag kana hor imaanaya sharciga caalamiga. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in gobolada waqooyi ee dalka ay qayb ay ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin faragelin ama cadaadis dibadda ah oo dhanka dhulka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adaga uga hadlay aqoonsiga ay Israel ay siisay Somaliland, isaga oo tallaabadani ku tilmaamay mid halis ku ah ammaanka gobolka iyo xasiloonida caalamka. Isagoo khudbadiisa sii wato, wejigiisana madaxweynaha ay cara xoogan ay ka muuqatay, waxa uu madaxweynaha uu sheegay in dadka reer Somaliland aanay horey u aqbalin cadowga ummadda gudaha dhulkoodii, isagoo intaa ku daray: "Maanta waxaad haysataan awood aad ku diidi kartaan, laakiin haddii aanad tallaabo qaadin, beri waxa ay la imaan doonaan wax ka baxsan awoodiina." Waxa uu la jeeday Israel haddii ay kusoo faafto ama ay soo degto dhulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israel waxa uu ku tilmaamay cadowga qaranka ee casrigan, isagoo uu ka digay in shacabka Somaliland ay hadda ay haystaan fursad ay kaga hortagaan in Israel saldhigyo ay ka samaysato dhulkoodii. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wato waxa uu xoojiyey: dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto, ayuu yidhi, in saldhigyo wadamo kale loogu duulo ay Israel ay ka samaysato dhulkan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in Soomaaliya aysan martigelin doonin Qaxooti reer Falastiin ah oo dhulkoodii laga soo qaxiyo si xoog ah ama laga soo raro oo la keenayo dalkan Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyey taageerada ay dowladda Soomaaliya ay u dooneyso inay u hesho ama ay garab taagan tahay wadamada iyagoo xalka laba dowlad raadinaya, gaar ahaan dowlad dhisidda dowlad Falastiini ah oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin.
Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku booriyey in la xoojiyo wadahadalka iyo nabadda, isaga oo ku adkeeyey in Soomaaliya ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee looga baahan yahay si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa heer qaran oo mudanayaasha maanta ay soo buuxdhaafiyeen aqalka Golaha Shacabka waxa uu kaga hadlayay arrimaha quseeya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeedii. Madaxweynaha hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyada oo 48-kii saacadooda ee lasoo dhaafay ay jireen shirar muhiima iyo sidoo kale isaga oo khadka telefoonka kula hadlayay madaxda caalamka, kuwa uu ku boorinayay in marnaba aan la aqbali karin in Israel ay aqoonsato Somaliland. Waxa uu ugu baaqayay wadamadaasi oo ay ugu horeeyaan Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga in fagaarayaasha caalamka ay wakiil ay uga noqdaan Soomaaliya xaaladan khatarta ah ee hadda soo wajahday, in Israel laga hor istaago in iskudayga ay ku dooneyso in ay ku kala jebiso madax banaanida Soomaaliyeeda, gaar ahaan aqoonsiga ay Somaliland ay siisay Israel. Ayaanu ogsoonnahay, daawadayaal, in Jimcihii lasoo dhaafay ay u istaagtay in ay aqoonsi dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale ay siiso dhinaca iyo Somaliland. Somaliland oo arrintaasi ka hadashay aad ayay usoo dhaweysay, waxaana ay tilmaantay in muddo ka badan 30 sano ay raadinaysay madax bannaani ay hesho amaba ay ka hesho dalalka caalamka. Sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay tani inay ahayd mid ay wada sugayeen. Waxaa lasoo bandhigayay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo horey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu booqday dhinaca iyo magaalada Tel Aviv, isagoo la kulmay madax ka tirsan maamulka Israel ee cadowga ah ee hadda kusoo duulay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ciro ayaa si weyn waxa uu usoo dhaweeyey aqoonsiga Israel ay siisay dhinaca Somaliland. Madax badan oo iyagu hore usoo martay Somaliland ayaa kula biiray Ciro soo dhaweynta arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israel ay siisay dhinaca iyo Somaliland. Golaha Qaramada Midoobay ee ammaanka ayaa iyagu waxa ay saacadaha soo socda ay ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta khatarta badan ee soo korortay aqoonsiga Israel ay u istaagtay inay ku aqoonsato Somaliland. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fadhigaasi deg dega isugu imaanaya, waxaana hadda lasii saadaalinayaa in ay cambaareyn doonaan ama ay ka hor imaan doonaan aqoonsigaasi Israel. Wakiilka Israel ee dhinaca iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo warbaahinta goor sii horeysay la hadlay waxa uu shaaca ka qaadayay in Israel ay ku adkeysanayso in aqoonsigaasi ay sida ay u siisay ay u noqon doonto Somaliland, balse waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, iskaashiyada wadamada saaxiibkana la ah si loo xoojiyo wadatashiyadoodii iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dhinaca aqoonsiga ay Somaliland ay siiyeen. Waase la arki doonaa halkaa ay ku kala dambeyn doonaan ama ay isla gaari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Israel. Israel 21 dal oo wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ayay dhaleeceen xoogan ay kala kulantay, kuwaas oo mowqifkoodii caddeeyey kuna sheegay in ay diidan yihiin in marnaba aan suurtagal ahayn ama la taabto aysan ahayn arrimaha quseeya xuduudaha rasmiga ah ee beesha caalamka ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobaba Iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya cambaareynta iyo dhaleeceynta loo jeedinayo iyo cadaadiska kusii kordhaya dhinaca Israel, kaa oo ku saabsan inay dib ay uga laabato aqoonsigii ay Somaliland ay siisay. Daawadayaal, wixii warbixino iyo warar ay kusoo kordha arrimahani hadda cirka isku sii shareeraya ee dhinacan iyo Soomaaliya ka taagan iyo sidoo kale arrimaha quseeya Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay dhinaca iyo maamulka Yahuudda, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa oo wararkeena iyo muuqaaladani dambe ayaad kala socon doontaan.
Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha si aad u hesho, gambaleelka furo barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale subscribe saaro. Aragtidaada inaad nala joogto si aan u dareyno qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.